Xilli dambe oo xalayta ahayd waxaa la weeraray guryaha ay Hargeysa ku leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, siyaasiga miisaanka culus ku leh xisbigaasi ee Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo xildhibaan Axmed Kaare, iyo weliba sida oo kale xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ku leeyahay Hargeysa.
Maamulka waxaa haysta dad ka shaqaynaya dagaalkii Muuse Biixi waddanka uu ku dhibaateeyey mid ka sii fool xun oo ah in qabiiladii iyo bulshadii qabiil qabiil laysaga hor keeno, laysku dhammeeyo. Waxa fekerkaa wata annagu waanu cambaaraynayna. Lambar 1 Firdhiyaa ka ah, lambar 2 guddida uu xushay ee guddida doorashooyinka u magacaabay baa ka mid ah.
Xildhibaankay wateen oo shambada lagu dhuftay oo xildhibaan ka horreeyay uusan jirin oo shambada lagu dhufto, Faamic soo laga daba keena oo Firdhiye jackuse ka daba keeneen.
Ciidankayagii intanina waa joogtaa, intii kalena way baxday. Jii dambayan ku noqonayn, dib dambayan ugu dhiman, uguna dhaawacmayn. Waxaannu rabnaa kursigayagii oo aan Firdhiya matelin, oo garaadada ayan matelin, oo ina Diiriyo Gaylanka laabta loo gargaraacay kursigayagii wareejiyey uusan matelin, bannaankaa in la soo dhigo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin. Waa min kale aan ku kulmayno qumanaheennii cawaysnimo ee hadahan oo kale aan kusoo qaadan jirnay qodobadii guud ahaanba ugu waaweynaa iyo wararkii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, weli bal xog guud oo xagaalada magaaladii Laascaanood oo ay ciidamadu soo haraaciyayaan iyo beele kuraastoodii waayey oo weli hanjabaada qoriga caaradiisa aanay xabadu ka bixin. Magaalada Hargeysa xalay tolo gurya ayaa la weeraray ay leeyihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Arrintaana way isu taagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kusoo waajahanya magaalada Burco. Maxay yihiin kaalmaha iyo baahiyaadka waaweyn ee magaalada Burco yaalla ee la gudboon madaxweynaha? Saddexdaa qodob ayaa saaxiib ayaa dulkaxaadis ku samayn doonaa inta qumanaheena aan ku guda jirno, haddii Alla ka dhigo, habeenkan caawa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo jirtay, muuqaalka sii share garee, halka hoose aragtida commentiga noogu reeb. Kana waa masaajide, markhaati dhigo. Waa masaajida kii marqaado muraadkaaga hel. Muuqaalkan aan ku wada nasanno. Fadlan haddaad waxa weye muuqaalkan ku soo gaadho, ha dhaafi. Haddii xitaa barnaamijkayga aanad dan ka lahayn, muuqaalkaa dartii u share garee. Haddii aad waxba diraynin oo masaajidka aanad waxba ku darsanayn, waa masaajid magaalada ladhaa Badweyn buu ku yaallaa. Wuu waxa weeye dhibaato badan baa ka muuqata. In la dayactiro, la qurxiyaaba la doonaya. In Ilaahay qabrigaaga qurxiyo oo qabriga waalidkaa qurxiyo oo Ilaahay camalkaaga saalixa aqbalo oo Ilaahay waalidiintaada u dambi dhaafo, masaajidka ku muraad darso. Haddii aanad adduun diraynin oo aanad waxba ku darsanaynin, muuqaalkan u share gara si dad muxsiniin oo uu gaadho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayactir weyn. Waa ka dhiban, uu gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay masaajidkaas. Inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan. Kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisu waad aragtay marka masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama mastajaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waayahay, inta haddaan kaga soo noqono arrinta masaajidka, Ilaahow annagana camalka wanaagsan iyo qeybta khayraadka noogu qor, kelmaddaa wanaagsan aan ku darsanayn. Ilaahu dambi dhaaf annaga iyo waalidiintayada uga dhig, oo annaga iyo waalidkayaba Ilaahu ugu dambi dhaaf. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda seen weyn kuraas boob. Bahali kuraasta ahaa baa la boobaya. Weli waxaa jira ciidamo ka baxay furimaha oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Wayna ogeeno shaqaaqooyin baa ka dhacay.
Weli waxaa jira ciidamo ku sugan gudaha magaalada oo arrinta kuraasta iyo xulista xildhibaanada ayaa murankii ugu badnaa ka taagan. Xaalad SOS oo kama kacdaa ayaa iminka waxay maraysaa: haddaanu reer hebel nahay waxbaanu dilaynaa, haddaanu reer hebel nahay meel adag bay maraysaa. Dhammaan cabashooyinkani waxay isku soo shubanayaan oo ku biyo shubanayaan ninka la dhaa Firdhiye. Bal hadda muuqaalkan aan wada dhugano, in iska warramayo iska dhuryamaya laguma yihiin oo waxaan jirin aan sheegaynin. Waa tan xaaladda dhabta ee gudaha magaalada. Hadda muuqaalkeeda taha.
Maamulka waxaa haysta dad ka shaqaynaya dagaalkii Muuse Biixi waddanka uu ku dhibaateeyey mid ka sii fool xun oo ah in qabiiladii iyo bulshadii qabiil qabiil laysaga hor keeno, laysku dhammeeyo. Waxa fekerkaa wata annagu waanu cambaaraynayna. Lambar 1 Firdhiyaa ka ah, lambar 2 guddida uu xushay ee guddida doorashooyinka uu magacaabay baa ka mid ah.
Xildhibaankay wateen oo shaambada lagu dhuftay oo xildhibaan ka horreeyay uusan jirin oo shaambada lagu dhufto, baa mid cusub laga daba keena oo Firdhiye Jackuse ay ka daba keeneen.
Haddii aad inaynu wax wada dhisanno oo wax wada yeelanno oo wax wada difaacanno aad diiddaan, wax shaqo aanu ku leennahay ma jirto waxa aad dhisateen.
Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo baraha bulshada lagu baahiyey waa xaqiiqada dhabta ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana loo aanaynayaa waxaasoo hawla ninkii lagaa Firdhiye. Firdhiye ayaa loo aanaynaya ninkaas sida kordhan ku taagan yahay. Si kastaba ha noqoto, xaaladda magaalada Laascaanood waa xaalad ciidan oo ku aadan xulista kuraasta baarlamaanka. Waayaheeda iyo wixii ka soo baxaa waanu wada joognaa, halkaan ku dhaafo. Dhanka kale, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolka Sanaag sida wararka ay qorayeen beejweyne huwantu leedahay oo ay lahaayeen dhaqdhaqaaqyo ciidan baa kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag. Haddaad warkaa maqasho ah dhaqdhaqaaq ciidan baa socday iyo Somaliland baynu kusoo ruqaansatay, gudaha magaalada Laascaanood baa qalalaasa ka jira. Markaas si dadka indhaha qalalaasaa looga jeediyo nimankaa huwanta warbaahintooda waa cajiib. Dadka dabadday u jeediyeen indhahooda. Dadna waxay dhahay Somaliland baa soo socota, Puntland bayna soo weeraraysaa, ciidan baa halka lasoo dhoobay, waxaasaa la dhubaa. Dabeetana dadku indhahooda wuxuu jeestaa dibadda, dabeetana xaaladda gudaha ayay ilaawaan. Markaa warbaahinta waaweyne gobolka Sool Bari ka howlgasha ayaa warbixintan qoraysa ilaa saaka ciidamaha soo ruqaansaday, jiidaha dhaqdhaqaaqa ka socda, afkuunbaanay ka bixin, waa laisku soo dhawaaday Somaliland. Laakiin markaan la xidhiidhnay jiidihii iyo warbaahinta aytana la xidhiidhay jiidaha Oog, Qorilugud, Sanaag, dhammaan waxa aanu haynaa xogtu inay tahay ammaan, wax dhibaata iyo wax dhaqdhaqaaq iyo xaalad colaadeed midna aanay ka taagnayn, walow gogosha nabadeeda madaxweynuhu ay saqiirtayba oo meel martay aan lahayn. Markaa guud ahaanba xaaladda bariga gobolka Sanaag, hawdka gobolka Togdheer, bariga gobolka Saraar ama Sool, dhammaan bariga gobolka Saraar, galbeedka gobolka Sool waa xaalad nabad. Wax dhibaato xagga Somaliland ka socdana ma jiro. Marka laga tago dee Somaliland tababaro ciidamo soo xuleyso dhawaan baa jira, ciidamadii ugu faraha badnaa. Marka dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo baraha bulshada lagu baahinaya laga tago, Somaliland weerar haatan ciidamadaas iyo dhaqaaqa iyo waxa weeye guluf colaadeed oo muuqda ma jiro. Laakiin xaaladda gudaha Sool Bari ka socota oo la jeedinayo ayaa warbixino fara badan lagu taabacay wargeysyada ama warbaahinta afka huwanta ku hadasha ee deegaanadaas. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay wax inagu cusub. Xalay waxaa la weeraray guryaha mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo Axmed Cabdidheere ka mid yahay, oo Cabdiweli Cali Suufi, wasiirka hore isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka mid yahay, sidoo kale nin xildhibaan Kaare la dhahaa ka mid yahay, sida warbaahinta la wadaagay mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaa la sheegay in waxyaabaha qarxa iyo baatrool la isku daray guryaha in lagu weeraray ama lagu ataageeyey. Xaaladaas booliska ayaa ku raad jooga, laakiin kamay soo jawaabin ilaa hadda, cid umay soo qaban sida mas-uulkani sheegay. Laakiin waxay ka dhigan tahay un xaalad amni. Kow, mas-uulkani waa mas-uul xisbiga Kulmiye ka tirsan, mas-uuliyiinta la weeraray waa mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan. Markaynu isu geyno xisaabaadkaas iyo khilaafka xisbiga Kulmiye, waxaa loo badinaya in darafyada xisbiga Kulmiye shaqaaqooyin ay ka shaqeynayaan dhinacyada isqaya qayb ka mid ay tahay. Laakiin ciidanka booliska oo awrtaa ku hawl jooga waxaa laga sugaya inay soo bandhigaan. Haddaan odhan sidii gacan kuligayaasha la waayay. Somaliland gudaheeda waxaa ka socda qas fara badan oo amniga Jamhuuriyadda Somaliland lagu qasayo. Marka kolley qeyb unbay ka noqon kartaa, waana tallaabo u taalla ciidanka boolisku inay si buuxdo u xaqiijiyaan, weliba warbixin ay ka soo saaraan, dadkana si degdeg ay ula wadaagaan. Waa waxyaabaha la gudboon bay ka mid tahay, qasabka ku ah, compulsory ku ah. Haddii ay la wadaagi waayaan dadka warbixinaha noocaasa, marba wixii ka soo baxa Xaalada iska caadiyo soo noqnoqda bay noqon doonaan, lakiin waa in Somaliland si adag ay uga jawaabta arrintaas, isla markaana ay soo bandhigta. Booliska Xamar bayn ka liidanaaye ciyaala weerada markay qabtaan warbaahinta soo dhiga. Marka waa in falkan ciddii ka dambeysay ama dariiq kasta oo uu galo ay Somaliland ka jawaabtaa, si xaaladda amniga caasimaddu uu noqdo mid aan madmadow ku jiro. Waayo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo socday magaalada Burco. Sida wararku qoraya, waxaa la tilmaamaya 16-ka bisha uu magaalada Burco imanaya. Waxyaabaha qaar waa la iska sii garanaya uu imanayo, waxyaabaha qaarna way ka qarsoon yihiin oo ma ogin inuu ku tari doono, waxyaabaha qaarna inagaa jecel. Haddaba magaalada Burco kaalmo badan baa ka bannaan, baahiyaad badan bay qabtay. Madaxweynuhu kolle cusbitaalkii inuu dhagax dhigaa waa suurtagal, jaamacadaha qalinjibintooda inuu ka qayb galana waa suurtagal, laakiin waxaa jira baahiyaad kaloo fara badan oo magaalada Burco ay tabayso. Airportka ayaa Burco ka mid baahiyaadka ugu weyn ay qabto. Waa baahi weyn oo magaalada Burco ay qabto. Airportka Burco isagoo 50-kii shaqaynayay oo 60-kii shaqaynayay oo 80-kii shaqaynayay, in 30 sano Somaliland jirto dhowr iyo toban sano ka mida uu xidhnaado waa curyaamin ama meelaha Burco ka curyaantay ka jaanjaamantay ka mid tahay. Marka madaxweynuhu baahiyaadka ugu weyne Burco kala hadlayso, waxaa muhiim ah in airportka kow ka noqdo. Madaxweyne, waad ku mahadsanta dad cusbitaalkii Burco noo dhisay se Imaaraadku bixiyeen, laakiin waxaan u baahannahay airportka magaalada Burco baa isna baahida labaad. Cusbitaalku baahida koowaad baa in Burco cusbitaal weyn oo international hesho. Baahidayada labaad waxa weeye inaanu helno airport, inaanu helno airport weyn. Baahida saddexaad, madaxweyne, waa leyrhka. Si aad Berbera wax uga qabato, inaad Burco leyrhka Burco wax uga qabato, oo xaaladda Burcee leyrhka wuxuu ku jiraa murug, shirkado suuqa isku eryanaya, qolo hore koorta nagu haysatay, leyrhka oo qaali ah, warbixintii ay soo saareen qoladii aad u dirtay guddida ahaa oo aan lagu qancin. Arrinta leyrhka ee magaalada Burco, madaxweyneyaduna waa point weyn oo muhiim ah in aad Burco markaa timaado reer Burco ku diirsadaan. Qabrigaagaanu siyaaran doonaa haddaad saddexdaa qodobo qura aad wax nooga qabato. Wixii kale aad noogu dartaa waa hodhodho, waa hodhodho wixii kale aad noogu darta, laakiin airportka noogu muhiimsan. Cusbitaalka inaad sideedna gurguranaysana waanu ognahay. Arrinta laydhkuna magaalada Burco dhibaato weyn oo ka taagan weyn. Inta aanay mushkilad abuurin inaad go-aan ka gaadho, inta aanay mushkilad abuurin in warbixin rasmi ah oo dadka dhegahooda weli waxay sugayaan war lagu qanco, guddidii iyo labadii shirkadoodba ay wada waafaqaan ayay dadku sugayaan. Laakiin guddidii aad dirtana warbixin bay soo saartay, labadii shirkadood mid ka midna warbixin bay soo saartay. Weli magaalada Burco way danabaysan tahay, waxaana ku danabaysan tahay go-aanka laydhka. Inaad go-aan ka soo saarto, haddaad doonto $50 ka dhig oo korba u qaata, laakiin bal in Burco go-aan laydh oo madaxweynuhu leeyahay sidii kii shirkadaad ka gaadho kale in Burco aanu hello baanu madaxweyne kaa rajeynay. Airportku waanu waxa weeye number one, sida kale wuu qurux badan yahay, waxoogaa in dub casriya lagu sameeyo la furo unbuu u baahay. Isagana madaxweyne noogu daro waxqabadkaaga. Haddaad laamiye noo keento iyo haddaad wax kale noo keento danka ma lihi, laakiin cusbitaalka oo aanu warkiisa hayno, airportka oo lagu number muhiima iyo waliba sidoo kale laydhka, saddexdaa shay Burcaad u qabato 10 sano joog haddaad doonto weligaaba. Guud ahaanba saaxiib ee qumanaheena iyo baahinteena caawa oo iskugu jirto xog waran iyo dee ra'yigii aragtideena xaaladaha taagan waxay noo noqday intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, haddaad hore noo sheegtay muuqaalka sii share gare, halka hoose commentiga si wacan ugu raaxayso oo ku rafo aragtidaadana xor baad u tahay, ma dhibsano commentiga halkaas intu ay kusoo qorayaan. Tan inoo la kulantays ma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.